In ka badan 60 qof ayaa ku dhimatay, halka 100 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii uu tareen uu jiiray dad ku sugnaa meel u dhow Amritsar oo ku taalla waqooyiga gobolka Punjab ee waddankaasi Hindiya, sida ay booliisku sheegeen. Sida uu warbaahinta u sheegay mid ka mida goobjoogayaasha, dadkan ayaa taagnaa waddo tareen oo halkaasi ay ka daawanayeen dabaaldegga xuska dadka Hinduuga ee Dussehra loo yaqaano. Dadkan ayaan maqlin tareenka markii uu soo wajahay, iyaga oo ku mashquulsanaa daawashada dabaaldeggaasi. Saraakiisha dalkaasi Hindiya ayaa waxa ay sheegeen in mudnaanta ay iminka siinayaan sidii dadkii dhaawacmay shilkaasi loogu qaadi lahaa cisbitaallada. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya tareenka oo si xawaare ah ku socda, islamarkaana jiiraya dadka goobtaasi ku sugnaa. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qabanqaabiyayaasha dabaaldegaasi ay wax yar ka hor shilka ay dadka ka codsadeen in waddada tareenka ay dib uga baxaan. Qaar ka mida goobjoogayaasha ayaa waxa ay sheegeen in dadka aysan maqlaynin hoonka tareenka. Tareenka ayaa waxa uu ka soo baxay magaalada lagu magacaabo Jalandhar, waxaana uu ku sii jeeday magaalada Amritsar. Waxaa laga cabsi qabaa inay kordho tirada dhimashada ee shilkan tareenka. Ra-iisul Wasaare Narendra Modi ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid naxdin sare leh. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star, Burco.